Soo dhawaada warka habeenimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeysay. Waa habeen Axad ah, qodobo xasaasi ayaa noo soo socda, fadlan nala joog. Xildhibaanadii ku buuqay maanta madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay sababta ay ku buuqeen islamarkaasina war xasaasiya ka soo saaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee abaabulay buuqii ka dhacay maanta ama lagu furay madaxweyne Farmaajo ee ka dhacay furitaankii kalfadhiga labaad ayaa ka hadlay sababta ay ku kaliftay inay tallaabadaasi qaadaan islamarkaasina ay ku buuqaan madaxweyne Farmaajo. Xildhibaano oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu hareer maray qodobadii laga sugayey in uu ku hadlo, islamarkaasina uu ku tuntay dastuurka dalka u yaalla maadaama uu yahay madaxweynihii dalka. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa yidhi madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in dastuurka la jibiyo oo baarlamaanka la burburiyo iyadoo iskuul boolisiya lagu shiri la-yahay amni darrada jirta awgeed ayuu leeyahay doorasho ayaa loo dareeraya islamarkaasina shacabka ayaa wax dooranaya. Xildhibaan Xasan Yare ayaa intaasi ku daray in sababta loogu adkaysanayo doorasho qof iyo cod ahi ay tahay wakhti lumis, ujeedka ka dambaysana uu yahay in muddo kororsi lagu xaqiiqsado islamarkaasina ay wakhtiga kororsadaan, isagoo aan ka hadlin amniga dalka, isaga oo aan ka hadlin dhakhaatiirtii lagu xasuuqay Gololey, isagoo aan ka hadlin arrimaha dastuurka. Arrintaasi ayay xildhibaanada aad u dhibsadeen iyo ciidamada Itoobiya ka tirsan ee lagu daadguraynayo maamul goboleedyada qaarkood ayuu yidhi. Taasi ayaan maanta buuqa ku furnay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha uu dhaqaalihii dalka iyo ciidamadii qaranka u adeegsanayo inuu ku carqaladeeyo maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina ciidamo Etoobiyaan ahi aan sharciyeysnayn dhammaantoodba oo kusoo qulqulayo dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka ka codsaday maanta in Muqdisho ay matalaad ku yeelato aqalka sare. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka, kaasi oo ah midkii ugu dambeeyey ee ka hor inta uusan dalka isbeddel gelin, wuxuuna kaga faa'iidaystay inuu jeediyo codsi ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho. Buuqa kadib ayaa madaxweyne Farmaajo loo ogolaaday inuu khudbadiisa si toosa usii wato. Madaxweynaha oo markii hore qalalaase la geliyey khudbadiisii ayaa helay fursad uu hadal ku jeediyo, wuxuuna labada aqal ka codsaday in magaalada uu ku dhashay la siiyo matalaad ay u qalanto, islamarkaasina si toosa loo soo bandhigo. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaan maanta u soo jeedinayaa codsi madaxweyne, waxaana rajaynayaa inaad iga aqbashaan, iguna taageertaan oo igu sharaftaan si aan u wada muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno Muqdisho. Waan wada jecelnahay, si gaar ah ayay meel iiga taal, waana ku dhashay, luuqluuq ayaan u aqaanaa, waana ku koray. Fadlan igu raaca inay aqalka sare ku yeelato caasimadda Muqdisho matalaada ay mudan tahay, sidoo kalena muraayad ugu wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha khudbadiisa aad ayaa loo sugayey, wuxuuna aad u sharaxay guulaha ay gaartay xukuumaddiisa oo ay ka mid tahay fursadda ay siisay ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay inay ka go'an tahay xukuumadda inay doorasho ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, islamarkaasina aan laga dibdhacaynin. Dhinaca kale, Soomaaliya oo ku dhawaaqday 100 qof oo laga helay caabuqa 19, dad cusubna ay u dhinteen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya caabuqa 19. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in maanta guud ahaan dalka laga helay 85 kiis oo cudurka caabuqa 19 ahi. Wasaaradda ayaa sheegtay in dhammaan maamul goboleedyada iyo maamul goboleed iyo gobolka Banaadir laga helay kiisas cusub oo caabuqa 19. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Somaliland laga helay 29 qof, gobolka Banaadir 19, Galmudug 17, Jubbaland 14, Koonfur Galbeed 5 iyo Hirshabeelle oo hal ruux ahi. 13 ruux ayaa ka bogsatay xanuunkani 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana u geeriyootay ayaa la yidhi saddex qofood. Tirada guud ee kiisaska caabuqa 19 ee dalka ayaa iminka cagacagaynaya 2289. Tirada bogsashada ayaa gaartay 431, 431 ayay gaartay, halka tirada guud ee dhimatay ay gaartay 82 ruux. Isku soo wada duubo, dalka ayaa iminka laga dareemayaa in wax yar oo iminka labadii maalmood uu hoos u dhacay oo iminka kor u soo kacay. Qarax xoogan oo lala eegtay ciidamo ka tirsan Itoobiya, islamarkaasina khasaaro xoogan halkaas lagu gaarsiiyey, askar aad u fara badan ayaa dhimatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Shan qof ayaa dhimatay. Geesta kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dileen in ka badan 20 qof. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan daawadal, fadlan nala joog. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weeraro loo adeegsaday qaraxyo oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Itoobiya lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya.
Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ee meelaha fogfog laga fogo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay la kacday kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya oo halkaasi maraya ama maraya inta u dhexaysa magaalooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale ee gobolkaasi, islamarkaasina miinooyinkaasi dhulku lagu safay oo hase ahaatee qaar markii halkaasi ay marayeen kolonyada halkaasi la wada qaraxday. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 5 askari kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ay qaybta ka ah howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha ee ku jira gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Baay ee ku aadan weeraradaasi loo adeegsaday qaraxyada culculus, islamarkaasina deegaanada u dhow halkaas laga arkay. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaado ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobolka Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayay ahayd qaraxyo sidan oo kale ah in ay halkaasi la beegsadeen ururka Al-Shabaab kuna beegsadeen ciidamada Itoobiya, halkaasi khasaare xoogan soo gaarsiisay. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay in ay dileen in ka badan 20 askari oo Itoobiyaan ah halkaasina ku xasuuqeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay qaraxyo kula eegteen ciidamada Itoobiya ee duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyadaasi lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka baxaya degmada Qansax Dheere kuna sii jeeday Bardaale, halkaasina ay khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey ciidamada Itoobiya sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay sheegtay in ay ilaa iyo 6 qarax la beegsadeen kolonyadaasi, inkastoo aysan sii faahfaahin qaraxyada xoogga ula ekaay maadaama miinooyinka qaarkood la sheegay in halkaasi ay ku aaseen. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya lagu dilay qaraxyadaasi, halka in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay. Hase yeeshee taliska ciidamada Itoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin qaraxyada lala eegtay ciidamada iyo sheegashada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha Qansax Dheere iyo Bardaale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ilaa iminka ka hadlin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray ciidamada Itoobiyaanka ahi. Mar kasta wadadaas ay soo maraan kolonyada ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa lala eegtaa qaraxyo waaweyn, islamarkaasina ururka Al-Shabaab ayaa ku faano inay halkaasi ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan Itoobiyaanka. Dhinaca kale, ogow sababta dowladda Farmaajo ku diidan tahay in ay la tashato dowlad goboleedyada, islamarkaasina ay doonaysaa in ayagoo la tashanin ay doorasho dalka kaga dhacdo. Waxaa si weyn isu soo taraya baaqyada loo jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya in ay wada tashi la samayso dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo qabto doorasho loo dhan yahay, amni ah, laguna wada qanacsan yahay. Laakiin dowladda federaalka ahi ilaa hadda kama jawaabin baaqyadaasi, islamarkaasina dheg jalaq uma siinin. Xilligii xafiiska loo idmaday golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddo sanad ka hor ayaa isugu dambeysay shir ay isugu yimaadaan dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo fashil ku dhammaaday kadib markii dowladda federaalka ahi ay si cad u diiday soo celintii golihii wadatashiga ee madasha qaran, sidoo kalena ay diiday in wadatashi laga yeesho sharciga doorashooyinka oo markaasi baarlamaanka yaalay. Labadii shir ee u dambeeyey ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeeshay Soomaaliya waxay si weyn uga hadleen in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadato door mas'uuliyadeed oo wadahadal deg deg ah isugu keento dowlad goboleedyada dalka si dalka loogu diyaariyo doorasho ka dhacda islamarkaasina xor iyo xalaal ahay, qof walbaa Soomaaliyeedna uu ku qanco. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya dheg jalaq uma siinin baaqyada loo dirayo, waxay si toos ahi u wadataa maamulidda iyo diyaarinta arrimaha doorashooyinka, waa haddii ay doonayso in ay wakhti aysan ku darsanin. Dowladda federaalk waxay doonaysaa in dowlad goboleedyadu aysan wax awood ah ku yeelan habka siyaasadeed ee doorashooyinka qaranka, islamarkaasina dowladda Villa Soomaaliya keliya ay maamusho doorashooyinka. Dowladda federaalk ayaa doonaysa in golayaasha baarlamaanku ay arrimaha go'aan ka gaaraan oo dejiyaan, iyada oo sheegaysa in ay raacayso dastuurka kumeelgaarka ahi ee dalku yaala. Maxay tahay labadan arrimood danta ugu jirta madaxweynaha iyo in badan oo ka mid ahi golayaasha baarlamaanka? Waa wax la fahmi karo, waxaana ay isku dayaysaa wakhti dheeraad ahi hesho isku daydo in ay injineer ka noqoto habraaca doorashooyinka qaranka. Haddaba mar kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dib usii dhigto in ay qaadato mas'uuliyadeeda ku aadan wadahadal la furo dowlad goboleedyada dalka ka jira, waa mar kasta xilliga doorashadu dib usii dhacayso. Doorasho ma dhici karta iyadoo oon dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada aanay heshiis ka ahayn. Sidaa daraaddeed waxay ciyaaraysaa kaarka ku darsiga, taas oo iyaga ay u tahay mid aysan waxba uga khasaaraynin. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa ah halkee dowladda federaalk Soomaaliya doorashada ku qaban doonta haddii aysan wadahadal deg deg ahay la furin dowlad goboleedyada dalka? Rid la-aanta wadahadalka dowlad goboleedyada ayaa muujinaya in dowladda federaalk aysan doonaynin in ay qabato doorasho xilligeeda ku dhacdo, islamarkaasina ay doonayso 95% in ay wakhtiga ku darsato.
Dhanka kale, waxaa muuqata kala qaybsanaanta weyn oo u dhexaysa dowlad goboleedyada oo ku aadan siyaasadda dalka. Haddii uu jiri lahaa culays ay leeyihiin, waa muuqan lahayd, waxaana meesha ka bixi lahaa iskaashigii dowlad goboleedyada ay lahaan jireen, tan oo fursad kale dowladda u siisay in aysan cidna u joojin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshaheeda ugu weyn waxay tahay inta ay wakhtiga ku darsanayaan in aysan la heshiinin maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina mar allaale markii ay wakhtiga ku darsadaan kadib ay miiska wadahadalka u soo fadhiistaan maamul goboleedyada.